Welcome saaxiibayaal, soo dhawaada kulanti waxaan wanaagsan dhammaantiin. Muuqaalkan inta kusoo gaariyo waxaan kaa rajaynaya inaad caafimaad qabto. Alxamdulilah, anaga waan caafimaad qabnaa, nabad, barwaaqo iyo bashbash barwaaqo. Gameska maanta jira waxaa ugu weyn gameka waxaa ku jira Italy iyo England oo ah the biggest game caawa 3 saac 45 daqiiqo. Intii xasuus karta xasuusta, xalay game naga rifo garoobay oo ah in la iska sheegay gool badan dhali doono. Ciyaar 5-0 Cambia la marisana waxaa waaye ciyaar qaadan oo socota waa ogaa, laakiin markaa arkay waan qancay, sababtoo ah sourceiga aan ka qaadanin waxay noo sheegeen gameskaas inay noqon doonaan kuwa rifooga ama goolasha iska dhali doonaan, xadaaf noqon doonaan, taasna looga tanaasulay ama ciyaarta looga tala baxay in la gato. Gameka maanta suuqa ku jira oo already ba lasoo geli doono saacadda 11 saac rajeyheyno oo aad 4 daqiiqo ka dhiman tahay waa gameka Italy iyo England. Gamekan Telegramkana asagoo market value leh u yaalaa. Waxaan rajeynaya inaan kusoo gaari doono ama aad qayb ka noqon doonto dadka qaata ama dadka ahayd dadka shalay gameka shalay ka aan loo lacagaha baxsaday ee dhahay gameka dambe ku suganayna. Kan waa leedihiin, waqti hore soo hadla si aad u heshaan. Gamekan aan maanta idin wado waxa weeyaan 3 4 games FS 2.9 ama total waa iska 3 odds. Ayagoo kor markay idin soo gaari doonaan in kor u kacaan laga yaabaa, wax yar ku darsamaan, kor usoo kacaan. Finland waxaan ka qaadanay over hal goal. Lithuania iyo Hungary waxaan ka qaadanay Hungary win 2. Malta iyo Ukraine over 1.5, halka aan dhahnay Saudi Arabia iyo Mali waa la kala adkaan doonaa. Koodka shaxdan waxa weeyaan, haddaan kuu sheego, waa B5B1. Promo codeka isaga diiwaangelin kartaan 130 bet 1xBet iyo Linebet labadaba si aad kaga hesho cashback boqolkiiba kaga hordhama. Okay, waxaan saaran doonaa lacag gaaraysa 1500, sababtoo ah gamesku waa low, pricekoodana waa sareeyaa. Investment yar ku sameynaa marka maalgashi yar 4411, $4411 noqon doontaa. War saaxiibayaal, bash bash iyo barwaaqo caafimaad ay rajeeynaa. Muuqaalada in dib usoo laaban doonaan waa rajeeynaa. Hadaf yar yar ajarna aan hiigsanayno, hore u socod leh. Alxamdulilah, wax yar baa dhiman, maalin qeybaan.